Munaasabada isugu yimaadeen waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, maamulka degmada Garadag, xildhibaano iyo mas-uuliyiinta wadada isku xidhaysa gobolada Sanaag iyo Togdheer. Munaasabaduna ahayd mid ay soo agaasimeen howlwadeenada wadada gobolka Sanaag, laguna qabtay aminta ay ka socota wadada, ayna shacbiga reer Sanaag iyo kuwa reer Somaliland ay uga warbixinayaan halka ay marayso wadadii riyadii rumowday ay reer Sanaag ku taamayeen muddada dheer. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Cabdilaahi Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, kana warbixiyay hawsha ay muddada dheer ka soo shaqaynayeen iyo qaybo ka mid ah howlwadeenada wadada, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland ee ku dhiiradayna ee waddadaasi aanu markii aanu bilaabaynay aanu yaabanayn tolow say noqon doontaa, Ilaahay u fududeeye, suurageliyena waxa weeye wuxuu leeyahay wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta, oo isaguna intii xilka markuu xilka qabtay ilaa maanta dardar geliyey waddadii, oo arkaysaan siday u socoto. Buuraha ad arkaysaan ee la jafay uu keenay, laisu keenay xoog, aqoon, awood, waa la duldhigay. Isaguna aad buu mahadsan yahay, aad bay wax noola qabteen. Waxaa farxad noo ah gurigii martida oo sida loo xardhay iyo sida looga shaqeeyey iyo quruxda loo sameeyey iyo aqalkaasi intuu leegyahay oo farta laga qaaday oo aan cidi hortayagelin baa furiyey maalintaanu nimid. Hiil iyo hooba intaana way joogaan, waana ku mahadsan yihiin. Waddadana waxaan u malaynayaa dadka qura ee tabaya ee waddada maal weligoodba tabi jiray reer Garadag bay ahaayeen. Waxaa taa u daliila dee cadaad intuu daad ka qaaday waa.
Dhinacooda waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay waayeel, waxgarad, xildhibaanada golaha deegaanka, iyagoona dhammaantood ka markhaati kacay inay shaqaalaha wadada Ceerigaaba ay yihiin kuwa u heelan wadada Sanaag, kuna ammaanay Wasiir Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo sida hufan ee uga xushay shaqaalahan, iyadoona muddadii 6da bilood ahayd ee u dambeysay ay wadadu si xawliya u socotay.
Hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaad halkan waxaan uga mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan oo suurtageliyey in ay waddadani socoto oo ay cid walba marka hore ka gaabsatay, ma garanaysaa, wax dheeraada oo uu hayana aana jirin, laakiin uu calooladay ku samey.
Koowaad waxa weeye runtii wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Waxaanu garan karnaa annagu noo dheeraadaan dareemaynaa. Waxa la libaaxa ninka looga sheekeeya ninka arkaa si ugama wada baqaan. Waxaan dareemaynaa sidii dadka uga qaadan jirtay toga daadku, baabuurta uga qaadan jiray, ay u geli jireen, dhibaatooyinkaa badan uga dhici jireen.
Gabagabadii waxaa halkaa hadalka soo afmeeray duqa degmada Garadag, aqoon-yahan Faarax Aadan Ciise, kana markhaati kacay shaqaalahan inay yihiin kuwo labada habeennimo u toosa shaqada, halkaasina uga duceeyey gebi ahaanba cid kastoo ka qayb qaadatay wadada Sanaag lala magac baxday riyadii rumowd.
Midiya baa ka arkayseen, waxa weeye waa waddadii, waa taasoo way furan tahay. Dadka waynu ugu bushaaranaynaa cid kasta inay mari karto halkii ugu adkayd dalcadihiiba la kaleergareeyey Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Uma waxaanu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo baa yihiin sida la sheegay marka dhinacana laga soo kaxeeyo wax 50 kilomitr gaaraya inta u baahan inta la kaleergareeyo. Marka waxa weeye meeshan waa guul baa laga gaadhay.
Axmed Jaamac Aadan, wararka telefishinka caalamiga Universal, degmada Garadag, galbeedka gobolka Sanaag.